Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu wadaa inay wadahadalo uga furmaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ujeedka wadahadallada ayaa ah in la soo afjaro xiisadda ka dhalatay is-afgaradka ay Itoobiya la gashay Somaliland ee lagu sheegay in ay ku aqoonsanayso, iyadana ay ugu beddelanayso dhul badeed ay ka dhisato dekad iyo saldhig ciidan badeed. Wadahadalladan ayaa waxaa labada dal ogolaysiiyay dalka Turkiga oo muddo bilo ah waday dadaal ay isugu keenayso Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxaa jira warar sheegaya in sidoo kale ay dalal kale gadaal ka riixayaan oo uu Mareykanku ka mid yahay. Waxaa dhinaca Soomaaliya u matali doona wafdi uu horkacayo Wasiirka Arrimaha Dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Cali Balcad, halka Itoobiyana ay wakiil uga yihiin xubno uu hogaaminayo Wasiirka Arrimaha Dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ayaa shalay gaaray Ankara. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa inuu maanta u ambabaxo dalkaasi Turkiga. Wararka ayaa sheegaya in Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi la filayo inuu shir jaraa'id qabto ka hor inta uusan ka dhoofin Muqdisho, isaga oo sharaxi doona qaabka ay wadahadalladu u dhici doonaan iyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in Itoobiya ay diyaar u tahay inay ka laabato is-afgaradka Somaliland, halka Soomaaliya la filayo in ay Itoobiya u ogolaato in ay ka kirayso dekad ganacsi. Soomaaliya marna ma ogolaan doonto saldhig ciidan badeed. Waxaase caddayn habka loo maamuli doono dekeddaasi. Itoobiya ayaa sida la sheegayo doonaysa in ay dekeddaasi iyadu maamusho, balse weli ma cadda haddii ay Soomaaliya ogolaan doonto iyo in kale.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.